Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkii Somali Channel oo idinkaga imanaya istuudiyaha Somali Channel ee magaalada Linköping ee dalkani Sweden. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Bulqaas ah. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland oo muddo 2 toddobaad ah ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe. Gudoomiyaha baarlamanka Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo ka socday xisbiga Wadani oo Berbera kaga qayb galay xafladda xisbiga Wadani uu kusoo dhaweynayay ardayda jaamacadda Berbera oo ku biiray xisbiga Wadani. Duulimaadka diyaaradaha rayidka oo muddo 23 sano kadib markii ugu horeysay dib uga bilowday garoonka Ugaas Nuur ee degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Dibadbax looga soo horjeedo heshiiskii garwadeenka ay ka ahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhowaantan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maayarka caasimadda Hargeysa oo furay shirkad cusub oo ka shaqayn doonta nadiifinta qashinka oo lagu magacaabo Almis. Dadka magaalada Garowe oo sheegay in aysan barakacayaashu haysan raashin ay ku soomaan, dowladana uga codsaday in ay gacan ka siiso dadkaasi barakacayaasha ah in ay raashin ay ku soomaan ay la soo gaaraan. Iyo iyadoo dalalkan Scandinavianka lagu jiro xilligii xagaaga ee fasaxa, weli ma ku fakartay in halkii fasax dal kale aad u aadi lahayd oo waqtigaada aad kusoo qaadan lahayd in ubadkaaga muddo 40 cisho ah aad ku barto Qur-aanka Kariimka ah, iyadoo weliba aad ku xaraynayso mid ka mid ah masaajidada dalkani Sweden? Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa idinku soo socda, daawadayaal, balse iminka waxaad kusoo dhawaataan qadariidhaha.